Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan salaamaya dhammaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka toddobaad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga oo ay noo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliin Sare. Kusoo dhawaada maadadeena Carabiga ahayd. Waataan ballansanayn, waxaan u ballansanayn darsigii sideedaad, annagoo kasoo baxnay darsigii toddobaad. Darsigana sideedaad buugga noo kala bixiyay ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa sida soo socota. Kala bixiya buugga. Adarsu Thaamin, taqwiim alwuxda. Darsiga sideedaad, wuxdooyinkii oo wuxdadii aan soo marnay oo shanaad oo dhan oo la qiimeyn doono wa aan qiimeyno. Marka tamhiid waaxid: wahal lilxiwaari aadaabun khaasa? Xiwaarku aadaab u gooni, aadaab iyo akhlaaqiyaad u gooni ama leeyahay? Famaa hiya in kaana lahaa? Maxay yihiin aadaabtaasi haddii uu leeyahay? Hal ixtiraamu ra'yi alaakhariina fi lxiwaari dacfun? Inaad kuwa kaa soo horjeeda ra'yigooda ixtiraamtahay dacfinimo miyaa mise waa arrin wanaagsan? Kayfa tuxaawiru maca asdiqaa'ika? Sidee ayaad ula dood wadaag ula samayn kartaa asxaabtaada? Wahal yu-addii tabaayunu wujuhaati nadri, in aragtida lagu kala duwanaaday ma keenaysaa, fii mowduuci alxiwaari, marka lagu jiro xiwaarka ama dooda, ilaa qatiicati bayna almutaxaawireyni, in mutaxaawiriina in ay kala go-aan ama ay coloobaan dadka dooda wadaagaya, inay kala go-aan wada ma keenaysaa ra'yi kala duwanaantu? أولا التدريبات اللغوية كجرنا. أصل الجملة في قائمة ألف بما يماثلها في المعنى في قائمة باء. Waxaan isku xiraynaa qaa'imada ama jumlooyinka ku jira liiska alif ee kuwa la macnaha ayaan ku xiraynaa ee ku jira qaa'imada ba ayagana ama liiska ba. Qaa'imada alif waxaa ku jira alkalaam almutanaaqid, ee warka iska hor imaanaya, dabtu nafsi, nafta la dejiyo, la xakameeyo, tasiidu akhdaa alaakhariina, dadka kale gafafkooda in la raaraaco, la dabagalo, la ugaarsado. Jaawazat alaswaatu, codkii waxay codadka waxay ka gudbeen alghurfata, qolkii lagu jiray. Dhinaca ba'na maxaa ku jira? Tatabucu alaqlaad, qalaadadka la raacraaco, walcuyuuba, ceebaha qofka la raaco. Tacadi alxadiidu, warkii qaybta labaad, tacadda alxadiidu, xadiiskii ama warkii uu ka gudbay makaan alijtimaaci, meeshii lagu shirsanaa oo lagu hadlayay. Qaybta saddexaad, alxadiidu aladi yukhaalifu bacdu bacdan, warka qayb qaybtiisuba qaybta kale ay khilaafayso oo ka duwan tahay, iyo cadamu surcati, inaan la degdegin. Haddii marka aan u horeeyo kale ka shaqayno si ay tusaale kugu noqoto, alkalaam almutanaaqid, warka iska hor imaanaya, dhinaca alif ku jira ee qaybta ugu horeysa ah, ba waxaa ku aadan alxadiidu aladii yukhaalifu bacduhu bacdan, warka warka kale khilaafaya. Tafsiirkiisu waxaa waye alxadiidu aladii yukhaalifu bacdu bacdan. Qaybta ba midka saddexaad uu noqonayaa. Uma qis calaa hada waqum bima baqiya min atadriibaat. Taabic alcard, taabic alcardigan weli ku jirnaa, kii koowaadaan ka soo baxnay. Ithnain, akmilu calaa namati almithaali, waxaan u buuxinayaa sida mithaalkan oo kale, mulaaxidan, aniga oo indhahana ku haynaya, alfarqa fi lmacnaa, ee kala duwanaansho xagga macnaha ee u dhexeeya cibaarooyinkan. Alif, almucallimu tayaaru tacliimi alwatani almutajadid. Mucallimku waa tayaarka ama maxaa idhahdaa mawjadaha tacliinta dalka ee marba mar ka dambeysa soo cusboonaanaysa oo soo dib u soo laba kacleynaysa. Ba, lilbixaari, baduhuna noqda noqda, yandaficu, waxaa ka soo booda, fii kulli alitijaahaat, dhinac walbana wuu u boodaa waxaa badda ka soo boodaya. Marka wixii galaya lagaa raba. Jim, lilajhizati, qalabka la isticmaalo waxuu noqda noqda wuxuu u baahan yahay kahrobaa'iyun oo koronto ah, yamuduhaa, oo siiya, bidaaqati, awoodda siiya. Marka haddii aan kan ba buuxino, adigana aan jiim ku dhaafno, waxay noqon lilbixaari tayaarun, bimacnaa mawjaat, waa tayaar, wuxuu leeyahay tayaar mawjaad, yandaficu, u boodaya, fii kulli litijaahaati, dhinac walba baddu ay aadaba u boodaya. Faqis calaa dalika hum akmil maa baqiya. Weli waxaan ku jirnaa tadriibaadkeennii. Thaaniyan ayaan gelaynaa, atacbiir ayaan ku jirnaa. Aktubu mawduucan fii xuduudi khamsati astur, waxaan qoraynaa mowduuc aanan ka badnayn shan sadar oona looga hadlaayo can ahamiyati almiyaahi, muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin, lilaraadi aziraaciyati, dhulbeereedka ay u leeyihiin, dhulbeereedka ay u leeyihiin ayaan qoraynaa. Sadaradii waa lagu calaameeyey, waa kuwan. Keliya waxaa laga rabaa inaad qortid tacbiir ku saabsan ahmiyadda biyuhu ay leeyihiin dhulka la beeranaya ama dhulbeerashada. Weli waxaan ku jirnaa tadriibaadkii iyo taqwiimkii wuxdadii shanaad u dambeeyey.
Haalitan, waxaan gelaynaa altadriibaat annaxwiyatu, tadriibaat xagga naxwiga. Umathilu lima ya'ti fii jumalin mufiida, waxyaabahan soo socda ayaan waxaan mithaal uga dhigaya oon jumlo gelinaya, aan gelinayaa mithaal aan ka keenaya ayagoo ku jira fii jumalin mufiida, jumlooyin wax faa'iidinaya ayagoo ku jira. Waaxid, waxaan keenayaa ficlun mudaaricun min marfuuc, ficlun dhe marfuucun, ficil godan oo min alafcaali alkhamsati, afcaalu khamsa ka tirsan ayaan keenayaa oo jumlo mufiida ku jira. Ba, waxaa kaloon keenayaa ficlun mansuubun, ficil kordhigan oo min alafcaali alkhamsati ka mid ah afcaalu khamsaha oo jumlo ku jira mufiidaan keenaya. Jiim, ficlun majzuumun, waxaan keenayaa ficil reeban oo min alafcaali alkhamsati, afcaalu khamsaha ka mid ah oo jumlo mufiida ku jira ayaan keenaynaa. Ta koowaad haddaan aan tusaale ahaan usoo qaadan, waxaa leeyahay ficil marfuuc min afcaali khamsa wuxuu noqonayaa aطulaabu yaktubuuna dars, aطulaabu yaktubuuna dars, aطulaabu yaktubuuna, yaktubuuna waa ficlu mudaaricun marfuucu min alafcaali alkhamsati. Faqis calaa dalika hum qum biikmaali maa baqiya min altadriib. Tadriibaadka weli ku jirnaa. Raqam 2, amla'u alfaraaqa fima ya'ti biadaati jazmin munaasiba. Meelahan banbanaan waxaan gelinaynaa adaatu jazmin oo ku habboon. Alif, noqda noqda laa tata'akhar, tata'akhar, ha kadib dhicin, can ilmawcidi, ballankii, waa lagu adkeenayaa qofkii. Ba, noqda noqda yahtamu aljamiicu bilxifaadi cala almiyaah, dhammaan maaragtay inay tixgeliyaan ama ay maaragtay ihtimaam siiyaan ilaalinta ama xifdinta biyaha. Jiim, noqda noqda tansa, hilmaamin, tasdiida, inaad dhiibtid ama bixisid, faatuurati almiyaahi, rasiidkii lagu bixiyey biyaha lacagtiisa, yaa abi abo. Tan koowaad haddaan isku dayno, haddaan aan dhammaystirno si aad ku kala adiga isugu daydo. Alif, waxaan leenahay laa annaahiyaan gelinaynaa, waxaan leenahay laa tata'akhar, ha kadib dhicin, can ilmawcid. Laadeen waa naahiya waana jaazima. Faqis calaa dalika uma qum biikmaali ma baqiya min atadriib. ثلاثة, weli tadriibaadkaa noo socda. ثلاثة, akmilu kula jumlati min aljumal alaatiyati bificlin min alafcaali alkhams. Jumlooyinkan soo socda mid kasta waxaan ku buuxinaynaa meelaha bannaan ficil ka mid a ficiladii afcaalu khamsaha usoo bixinay. Alif, antumaa noqda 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 bihuduu'in taam, deganaansho dhammaystiran. Ba, alxariisuuna calaa sixatihim, kuwa caafimaadkooda ku dadaalaya, noqda noqda can itadkhiini, inay sigaar iyo cabe noqdaan. Jiim, maalaki yaa Maryamo, Maryamay maxaa ku haysta? Noqda noqda duruusaki, duruustaadii. Daal, axrisuu calaa allaa noqda noqda dadaala in aydan noqda noqda awqaatakum, waqtiyadiinnii. Tii koowaad marka haddii aan dib ugu noqono, tusaale u qaadano, waxaa waaye antumaa taxaawaraani, tuxaawiraani bihuduu, antumaa tuxaawiraani bihuduu, labadiinna waxaad u doodaan si oo deganaansho ah, tuxaawiraani. Marka faqus calaa dalik. Taabic, weli waxaan ku jirnaa taqwiim alwuxda athaamina, qodobkii afraadaan tagnay, waa qodobkii ugu dambeeyey icraabta ahaa. Ucribu aljumal alaatiya ayaan icraabaynaa. Alif, laa tatruk, ha ka tegin, kuraasataka, bugaagtada, fi lfasli, fasalka ha uga tegin. Ba, lan yafniya, ma dhammaanayo, xub alwatani, jaceylka waddanku, min alquluubi, quluubta ama qalbiga kama dhammaado. Jiim, laa talcab, ha ku dheelin, fi shaarici, jidadka iyo waddooyinka ha ku dheelin. Nihaayat darsi, natawaqaf cinda hadihi الnihaaya wa cinda nihaayati yani alamhilati aw tadriib alicraab. انتهى الدرس، وعند انتهاء هذا الدرس انتهت الوحدة الخامسة، وننتقل إلى الوحدة السادسة حتى نلتقي الدرس الأول من الوحدة السادسة. نتوقف عند هذه النقطة ونقول لكم جزيتم خيرا، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.